Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhacdo argagax leh ayaa saacadii u dambeeyey aada looga soo warinayay magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, gaar ahaan dhanka Puntland. Dhacdadan ayaa la sheegay in ay noqotay tii saacadihii ugu dambeeyey hadalhaynteedu qabsatay warbaahinta bulshada, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin musiibooyinkan isdabajooga ah ee muddooyinkii u dambeeyey kusoo badanayay gudaha dalka Soomaaliya. Markii aynu eegno guud ahaan muuqaalkan iyo sidoo kale falanqeynta aynu ku sameyn doono dhacdadan, sida ay u dhacday, halka ay ka dhacday, cidda ay ku dhacday, waxaan ka codsanay, daawada, inaad muuqaalkan meel gaarsiiso sida dadka ay dhibaatadaasi sida gaarka u saameysay ay cadaalad u helaan. Marka hore aynu isla eegno muuqaalkan kooban.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasi ma siiyo, naagtayaan siiyo biyo yar oo qabowbay. Gabdhaha jaarka aan soo baryay oon ku dhahay, "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon, naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adag tahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalaha muslimiinta. Walaal, daba mashada hal gelin bay gabdhaha hadaa jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaraan cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa la ii dejiyey. Dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Waa hagaag, saaxiibayaal, hooyadan Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ma jiro dad caawiyey. Ma garan karo dadkii Soomaaliyeed, xaaladii ayaa ku adag adduun iyo iska xaalkiisa. Marka insha Allah aynu kacno oo Alla dartiis aanu caawino. Wax kasta oo aad awoodo, ha yaraata ha badnaato, ku caawi. Sidoo kaleetana haddaad u awooddo inaad u share garan karto muuqaalkan, like u saari karto si dad badan ugu gaaro, intaasna waad ku caawin kartaa. Aad u mahadsan tahay. Wararkii u dambeeyey magaalada Gaalkacyo, gobolka Mudug, gaar ahaan dhankan Puntland naga soo gaaray, waxay sheegayaan gabar da-deedu lagu qiyaasay inta udhexeysa 15 jir ilaa iyo 12 jir in la xaqiijiyey in xalay kufsi lagu kufsaday waqooyiga magaalada Gaalkacyo. Ragga gabadha kufsaday waxay ahaayeen dhalinyaro sportis ah oo magaalada yimid. Xaafad kasoo horjeeda tan gabadha yar ay deganaayeen ayay iyaguna deganaayeen. Gabadha yar keligeed iyo ilmo kaloo yaryar ayaa guriga joogay. Gabadha hooyadeedna qof shaqaysta ayay ahayd. Adigu waxaa dhacday in nimankii ay weydiisteen gabadhii yareed ayna xalay usoo daateen. Macnaha gabadha waxay weydiisteen biyo iyo wax lamid, maadaama daris layahay, raggan ay xaafaddu ku cusub yihiin. Gabadhii markii dambe markay ogaadeen iyo guud ahaan xaaladda, waxaa la sheegay inay gurigii usoo dhaceen oo gabadhii ay ku kufseen. Marka dadka waxay leeyihiin rag waxay toddoba nin, qaarkoodna waxaa la sheegaya waxay ahaayeen 15 nin. Marka wararka ugu dambeeya waxay tahay in toddoba nin ay tahay, sida hadda sawirkan aada u jeedaan oo warbaahinta lasoo dhigay oo saacadii dambe aad baraha bulshada u haystay. Weliba si gaar ah booliska magaalada Gaalkacyo la sheegaya inay gacanta kusoo dhigeen. Marka dhacdadan ayaa la tilmaamay inay ahayd dhacdo musiibo ah. Gabadhina hadda xaaladeeda caafimaad lagula tacaalayo mid kamid a isbitaalada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Dhalinyarada sidoo kale waxaa la sheegay inay ka yimaadeen magaalada Boosaaso, Gaalkacyo ay ugu yimaadeen tartan markaasi socday ama kubadda cagta ah. Markii gurigii deegaanka maxaafadda ay soo degeenna ay arkeen gabadhan oo beylaha ah oo meel cidlo joogta, sidaasina ay u dhibaateeyeen. Marka gabadha xaaladeeda waa laga deerinayaa, laakiin dhakhaatiirtu waxaa la tilmaamay inay ku dadaalayaan xaaladeeda caafimaad, maadaama ay dhibaato xoog leh la gaarsiiyey oo dad badani ay iskugu tageen. Marka aad bay gabadha u xanuunsanaysaa oo ay u damqanaysaa. Qof walba oo muwaadin waxaan ka codsan lahayn muuqaalkan inuu meel dheer gaarsiiyo si gabadha Soomaaliyeed ay cadaalad u hesho. Hooyooyinku waxay la daaladhacayaan nolosha caruurtooda, iyagoo caruurtii noloshooda la daaladhacaya, haddana waxay sidoo kale dayacayaan caruurtii. Gabadhaas waxaa laga yaabaa inay mas-uul looga dhigay caruur kale oo gurigaasi howshiisii iyo wax walba isku haysay, laakiin doqomo oo aan rag ma ahan kuwaas, sababtoo dee ninka ragga saxda ah kuma dhiiran karo waxyaabahaasi foosha xun. Puntlandna markii aynu eegno, waxay noqdeen dhacdooyinkan kuwo isdaba joog ah oo had iyo jeer ka dhacaya Gaalkacyo, Garow ha dhihin, Boosaasada qudheeda. Musiibada meeshaas ka dilaacday oo ilaa iyo hadda culimada, Guud ahaan dadkao dhan aysan ka hadlaynin. Laascaanood waad ogeedeen, isdabajoog saddex dhacdo oo kufsi ah ayaa ka dhacay, oo mar laba gabdhood oo walaala loo geystay, mar gabar kale loo geystay, mar gabar kale loo geystay. Marka Allahuma najina, waxa aan ka magangalana Ilaah subxaana watacaala waxyaabahaas foosha xun. Waxaa looga baahan yahay dowladaha ama maamulada halkaasi ka jira iyo culimada inay go'aano degdeg ka qaataan. Haddii fiiri go'aano saxa laga qaadan lahaa, dadka dhibaatadaasi geysta si saxa loola xisaabtami lahaa, marnaba maysan ku dhiiradeen. Laakiin dhibaatadu waxay noqotay in lasoo qabto qofkan, dhowr beri xabsi lagu hayo, odayaasha ay wada fadhiistaan, sidaasina lagu iloobo qofkii dhibaatada lagu geysta. Marka ninka kale wuxuu arkaa kan uu leeyahay odayaala iga dambeeya, aniga waa ku dhiiranaynaa. Waaba rag, rag ma dhihi karne, waa dad cawaan ah oo doqomo ah isku bahaystay oo ugu talagalay in ay dhibaateeyaan gabar Soomaaliyeed oo walaashood ah, hooyadooda. Maanta ninkaas haddii walaashiisa wadadaas maris, haddii erey xun la dhaho, saas u gubanaya, u karkaraa hadduu la socdo. Bal ka waran isaga gabar islaameed inta usoo isku soo qaawiyey, saqiir ah, haddana guri cidla joogtay, ilmo yaryar korinaysay, dhibaatadaas loo geysanayo? Aadaan ooga xunnahay. Bal idinku daawada, maxay idila tahay fikirkiina? Qaybta faalada noogu reeb. Cadaaladna waxaan u rajaynaynaa in gabadhaas yeesho. Qodobka xiga ayaynu aadaynaa oo mowduucan ku saabsan. Dhowaan maxkamadda gobolka Banaadir waxay 3 sano xabsi ku xukuntay walaashan Sacdiye Bajaaj, oo ah gabar Soomaaliyeed, wax baratay, hooyo ah, cabiraysana dareenkeeda, islamarkaana waxyaabaha dowladdu lagu dhaliilayana aada usoo bandhigaysay. Sacdiye marka waxaa la sheegay in xukunka dhacay uusan ahayn cadaalad, loo awood sheegtay, maadaama qabiilka ay kasoo jeedo ay wax u qaban waayeen. Qabiil sharaf leh ka dhalatay, laakiin dadka siyaasadda ku matalay ayaa waxay dad dhintay oo liita oo toos u hoostaga Xasan Sheekh Maxamuud, haddii ay arkaanba sujuudayaan oo Alla aan ka cabsanaynin. Marka Sacdiyo cadaalad way helaysaa. Xasan waqtigiisa waa u dhamaaday, uu baxayaa maalina maanta ahayn. Madaxda imaan doontaan u rajayn doonaa in Sacdiyo cadaalad ay hesho, saddexdaas sanana aysan ku dhamaysan doonin xabsigaasi ay ku wada xariisiin cadowga. Marka waxaa la sheegay xabsiga Sacdiyo lagu xiray inay ka buuxaan kooxdii aad wada taqaaneen ee Arsenalka ahayd oo dadka dhibaateyn jiray, oo maxkamadda lagu xukumay, qaarkood la tilmaamay inay telefoona meesha ku haystaan, waxay rabaan ay ka samaystaan. Sida markaasi uu sheegay live uu soo galay Gariiqaan, maadaama uu xabsigaasi tagay, xog badanna uu ka hayo, ayuu wax badan ka sheekiyey. Markaanu isla eegno muuqaalka Gariiqaan iyo sida uga hadlayo waxyaabaha shaqsiyan uu kusoo arkay xabsigaas. Please muuqaalkan like noo saar, Sacdiyana waa inay cadaalad heshaa. Qaybta commentiga ugu soo qoran.
Ma ogidiin annaga adduun iyo aakhira ka warqabana warsada, adduun iyo aakhira ka warqab. Annaga jeelka aad sheegayn wax ku xukumid anaa galay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ta awlaad la'aan Alla idhigaa, waa ku dhaaranayaa. Xabsiga dhexe waxaan ugu tegay rag shuuta uu xukumay, aan qol wada degnayn, shuuta rag uu xukumay kaamirada ka arkay oon leeyahay: "Hebel wareer saas hadlayso adiga maa? Haa. Adiga soo kaa maa? Haa." Can't believe say u enjoy garaynayaan, raaxaday ku jiraan, jawiga haystaan madribi hadda i daawanayaan. I know hadalkaas waa infect garaynaa right now, lifekayga la socdaan, I'm sure. Haddana kama xaqa inaan u hiiliyo kama lexleexanayo gabadha miskiinta oo la dulmiyey, oo lagu haysto niicle ay ka soo hadashay, oo dad ay la hadlayday coday ka duubeen, micnaha lagu maxkamadeeyey maanta, oo looga dhigay qof micnaha kaarta kaleeto iyo nidaam kaleeto iyo wax kale qof wadata looga dhigo fuuso noocaasa loo riix. Waa dulmi waxa aad wadiin, waxa aad wadiin waa dulmi, waxa dadka ku samaynaysin waa dulmi. Dowladda waa la mucaaradi karaa, runtaa loo sheegi karaa. Madaxweyne asagaa noqday, ilmihiisa wax laga sheegayaa, xaqdarrada uu waddanka ku samaynaya la sheegayaa, qaladka uu dadka shacabka ka galaya la sheegayaa, ma dowladnimada uu beenta ka sheegaya la sheegayaa. Cid aad cabsi geli kartiinna ma jirto. Muqdishona biro subaxaan ka soo degaa. Qofka aniga i xiri karaa, haddaad i xirtiin iyo haddaad i daydiin, yutigeli wax iga bedelayso. Waa soo baxa, xabsiga dhexdiisaan kasoo dhooqaysana, life kasoo gala asaga, because Soomaali Africa, Soomaaliya markaad joogtid, shilinkaaga doo shaqeeya, ragna aad haysatid, meel kastoo aad haysatid waa enjoy garaynaya. You gonna enjoy. Inta aan xaqdarra daawo lahaa, bahdil daawo lahaa, subax ilmahayga dambe ay dhacarsadaan aan daawo lahaa, dameer waxa weeye masage ka dhergay intuu ii dowladay lahaa, isbeera inaan jeel uga jiro. That is better inaad jeel uga jirtid sidaa dhaanta waxyaalaha qaabdarrada ah ee foolxumada ah shacabka Soomaaliyeed lagu samaynayo.